Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada akhyaartayda. Sideedaba waxaad ogaataa, marka guur laga hadlo, fikradda guurka wax fudud maaha. Taas caddaynteedana waxaa kugu filan dad badan oon aaminsannahay inay haystaan waxyaalihii guurka ama agtooda ay taallo wax badan oo maad aragtay guurka ugu baahnaa, aysan waxa weeyaan reeri lahayn ama ayna geli karayn ama ay ka cabsanayaanba. Marka maanta waxaan kuu wadaa hal shay ama hal shucuur oo qofku haddii uu dareemo gabadh yahay isla markiiba inuu ku guursanayo. Taas baan rabnaa inaan isla ogaanay. Soo dhawaada. Shucuurtan maxay tahay? Shucuurtan waxay tahay, intaana kuu sheegin, waxaa maad aragtay dareenkaas keliya hadduu qofku uu guurka maad aragtay markuu ku fikiro u sababi karo inuu galo. Laba sabab baa jirta oo ay ragga ugu culus tahay inay guursadaan, ama waxa weeyaan guur isagoo kula ballamay uu balantii hore uga baxo ama uu dib ama gadaal u gurto. Labada shay waxay tahay, midda kood horta ninka looga baahan yahay oo iska cad inuu dee guurka kusoo bandhigo oo kaala hadlo, isaga laga sugaya, taasina ma fududa. Midda labaad waxay tahay inuu guurku u baahan yahay waxyaalo badan, waxyaalo badan buu u baahan yahay guurku, waxyaalahaasna kusoo dhacayaan. Saa darteed uma fududa inuu qof kasta guur soo bandhigo. Midda saddexaad een soo raacin karo waxay tahay tafkiir camiiq uu u baahan yahay in guurku markaad gelaysid inaad aada uga fikirto, fikir badan buu u baahan yahay. Saa darteed guurku qofka ama qof kaste uma fududa. Muxuu yahay sheyga keliya ama dareenka keliya ee qofku haddii uu dareemo uu guurka isla markiiba maad aragtay xilligu taagan yahay uu galayo? Sheygaasi waxaa la dhahdaa ama dareenkaas waxaa la dhahdaa inuu qofku ammaan dareemo, qofku inuu safety dareemo. Maxaan uga jeedaa? Qofku kow inuu dareemo qofku maadiyan, xagga maadiga inuu dareemo inuu lacagtan may ku saamaxaysaa, hawshan ma ku gali kartaa, inuu dee xaaladiisa is ogaado, uu yidhaahdo haddaad gashana maad aragtay bal lacagta reerka ma sii wadaysaa, ama shaqada noocaasa yani ma tahay shaqo horumar le oo dee reerka iyo waxaan hadhow ku filnaan doonta. Haddii uu taa ka waayo, marka wuxuu dareemayaa cabsi. Cabsidaasna waxay u keenaysaa inuu kaa gurto oo aanan waxa weeyaan idiin suurtagelin guurkii aad ku heshiiseen ama uu kaala hadlay. Midda labaad waxay tahay nafsiyan, qofku inuu is idhaahdanayo gabadha aad guursanaysid ma tahay guurkan haddii aad markaad gasho ma guur aad ku nasan doontaa, mase waxa weeyaan gabadhu way iska hawl badan doontaa oo xawaasheeda iyo qayladeeda iyo buuqeega iyo family maad aragtay hadday dadku xumaadaan maad aragtay xaggeyga iyo ama xaggaaga iyo xaggooga hadday isku xumaadaan, waxyaalaha markaa haddii uu ka deganeyn ninku uu nafsiyan maad aragtay uuna ka dareemin ammaan ama xasilooni, haddaanu ka helin ama aanu ka dareemeyn, way adag tahay inuu qofkaasi wax kasta hadduu haysto inuu guurka galo. Midda saddexaad waxay tahay inuu qofku dareemo in maad aragtay la qadarinayo ama qadarin aad waxa weeyaan aad u hayso. Haddaan si kale u dhigo, qofkani inuu dareemo agtaada maalintuu adig ku bartay qadarintii iyo qaayihii aad siisay, xataa waxay u horseedaysaa in uu maad aragtay gabadh kale uunan helin. Aan kugu celiyo, maalintaas barateen laga bilaabo ilaa maalinta guurka uu kaala hadli doono, haddii uu kaa dareemay inaad waxa weeyaan qadarinayso ood dareensiinaysid maad aragtay qadarkiisa, qofkaasi xataa waxaad ka xidhaysaa inuu gabadh kale raadsado. Saa darteed haddaanu halkaa ka haysan xasilooni ama nabadgelyo uu halkaa ka dareemayn oo maad aragtay yacni uunan jirin qadarin, taas waxay horseedaysaa hadduu xataa shuruudihii kale uu soo buuxiyo inuu kaa gurto maad aragtay xadhkihiisa oo uu dib maad aragtay uga laabto, deedna isagana halkaa ay hawsha uga kala daadato. Midda afaraad aan ku daraya waxa weeye in waqti munaasib ah, haddii uu dee is idhaahdo maanta waqtigan munaasib kuma aha, sanadkan munaasib kuma aha, ayaamahan ama yacni ama jawigan hadda xaaladan aan ku jiro munaasib iguma aha, hadduu halkaana ka dareemin safety ama ammaan haddaanu ka helin ama aanu ka dareemeyn, waxa weeye inuu hawsha ka gurto ayuu waxa weeyaan u leexanaya. Saa darteed adiga waxaa lagaa rabaa marka adiga doorkaaga waa kan, sideed ninka marka aad u garab istaagi kartaa? Garab istaagga runtii Soomaalideena waxaa laga yaabaa hablaheena inay aaminsan yihiin ninku isaga ay guursanayo wax walba dee isaga ay u taallaa, maxaa aniga iga galay, adaa ay guursanaya soo maaha, waxaad dee aniga maxaad iga weydiini, hadda maxaad iga soo doonaysaa, maxaad aniga yaa. Saa darteed inaad dee maad aragtay aad waxyaalo badan ku furto horta looma baahna. Waxaan ku siinayaa markaa dhowrkan arrimood si aad qofka u saacido, adiguna qofka waad ka heshay, waad rabtaa, waqtiguna wuu socdaa. Sideed qofka markaa ammaanka ama shucuurta ama dareenka xasiloonida ama maaragtay nabadgelyada sideed u dareensiin lahayd? Midda kood waxay tahay inaad horta xagga maadiga inaad dareensiisid inuu ninku dabari karo, Waqti maad aragtay aad siiso, aad dhahdid waxa weeye waad karaysaa, isku day, waxna naga xumaan maayaan, wax walba waxay noqon doonaan sida ugu maad aragtay u wanaagsan. Aniguna insha Allah wixii karaankayga inaan dee aan kuu sheego oon kula wadaago, haddaad xataa karaysid inaad wax ka saacido, taasina aday ku taallaa. Laakiin qofka inaad dareensiisid inuu qofkani karayo ama inuu wax soo dabari karo, saasay tahay uu dareemo markaa inaad wax la wado. Ma aha keliya inaad adigu inaad wax siiso, inaad yani ama tirahdid niyow dee adu waxba habaa keenin, anaa dhiibaya, ma aha taa keliya. Haddaad samaysana falila alxamdu, laakiin waxaa jirta in aad ku saacido qofka maskaxiyan iyo nafsiyan iyo inuu shucuurtaa dareemo in ay jirto gabadh la fahmaysa wadciga maadigiisa, dareensiisana hawshan inuu keeni karo, ha yaraato ama ha badnaato, wixii macquulana ay u sheegayso. Waxaasaan u baahannahay haddii lacalla ay noqoto inaan maad aragtay guurkaa ganlo, waxaa yar baa loo baahan yahay, waxaana waa loo baahan yahay, wixii culusna iskaba dhaaf. Yacni markuu ninku dareemo halka ammaan, hawshaas hore ayuu u galayaa. Taasina aday gacantaada ku jirtaa. Midda labaad waxay tahay inaad ninka dareensiisid inuu nin aqli badan yahay, nin waxa weeye inuu active yahay, nin xataa reerka markuu galo uu noqon doono nin mas-uuliyadda qaadi kara. Inaad dareensiiso oo naftiisa nafahantiisa aad waxa weeyaan xaggay maad aragtay wax kale ay ku furi lahayd inaad maqashiiso inuu yahay nin adag oo fariida oo waxa weeye hadduu reerka galana mas-uuliyadda ka bixi doona, oo weliba yacni heerka ama meelaha u wanaagsan ama mas-uuliyadaha reerka dadka qaada qaarkood waa wala dayacanintooda badanbe, laakiin inuu noqon doono isagu ninka ugu wanaagsan ee mas-uuliyadda kasoo baxa. Inaad horta dareensiiso isku day, adigana waxa weeye waad arki doontaa natiijada aan ku sheegayo. Midda saddexaad, waxaad dareensiisaa qofkan inuu mudan yahay qadarintan, oo wax dee yacni layska dalbada maaha, laakiin waxaad dareensiinaysaa inuu yahay nin u qalma inuu adiga kusoo doonto, nin u qalma in Ilaahay adiga gacantaada kuu geliyo, nin u qalma inuu naftaada mas-uuliyaddeeda maad aragtay qaado, nin u qalma inaad adigu noqoto ubadkiisa hooyadood. Markaasaa ku leeyahay ninku haddii uu dareemayo markuu guurkan galo, yacni haddii uu cabsi ku jirto leeyahay ama isbedeshaa ama sida noqotaa, taas ayaa ka masaxaysa. Marka ninka u ogolow inaad ku saacido ereyada adigoo weliba kaa dhab tahay. Qofkuna waa inuu yahay qofka adigana aad dooratay oo ikhtiyaarkaaga aad ku dooratay, una aragtid inuu reer waxway wadi karo. Haddaanu wadi karayn oo iska maalayacni yahay, dee hadalkiinu guurba inuu soo gaadho waaba qalad. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof xoogaha markuu guurka ninkuu soo bilaabo uu rabaa, waa diyaar, ama xaggiisa guurka markuu soo kaco howlihiisu way isku hagaagsan yihiin, laakiin waxyaalo badan baa jira shucuurtaas markaa waxyaalo badan bay ka celinaysaa. Isagoo adig ku raba adna aad rabtid ayay shucuurtaasi waxa weeyaan burburinaysaa noloshiinii ama waxaad heegsanayseen. Midda afaraad waxay tahay aan ugu dambaysiinayo inaad ninka dareensiiso inay tahay waktigii maanta aad ku dhaqaaqi lahaydeen inaad reer dhistaan. Waa inaad tirahdaa waqtiga munaasibka waan taagannahay. Markaad waxyaalahaasoo miidhan ay maaragtay uu soo buuxiyo ama aad ka dhisto, waxaa la doonayaa middan ugu dambeysa waxay tahay inaad tirahdid waqtiga munaasibka maanta waynu taagannahay, ku dhaqaaq hawsha. Waxaan kugu raacinayaa oo kuu siinaya waxa weeyaan nasiixo ama aan kugu waaninayaa in ninka markuu maad aragtay nafsiyan iyo maadiyan iyo inuu dareemo taqdiirkaas ama maad aragtay qadarintaas iyo waqtiga munaasibka, in waxaasoo dhan markay soo hagaagaan, haddii uu qofku markaa dhaqaaqi waayo, maxaa laga rabaa? Inaad dareensiiso inuu ku waayi karo marka adiga kuna heli dooninna qof adiga kula mida. Taasna waxay u keeni doontaa inuu markaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu hawshiina u bilaabo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa asxaabteyda. Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaa halkan soo gaadheen inaad videoga share garaysaan ood waxa weeyaan si dad badanna uga faa'iidaan. Ha ka xaasidin. Laga yaabaa qof ay u baahan videogan inuu maad aragtay gaadho, deedna aad halkaa ka hesho adiguna abaalmarin weyn oo xagga Ilaahay iyo ummadda inay kuu ducaysaba. Marka hala bakhaylin, channelka waa channelkaagii, kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sidoo kale asxaabta, qofkii raba inuu ila wadaago qiso ama inuu la soo xidhiidho, waxaan soo dhigayaa hoosta, halkaas aad igala soo xidhiidhi kartaan. Waxaynu ku kala tegaynaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.